Subax wanaagsan oo wacan. Waa ayay cilmiyo badan iyo cilmiyadeeni. Soo dhawaada. Ayaantan YouTube-ka waa ka mashquulay, waxna ma soo dhigin. Howlo adduun baa iska badan. YouTube-ka waa iska mixnad, shaqo gaaru raba. Marka ayaantan farahanba ka qaaday. Waa kana meeshan waxaan ku karsanayaa shaah yaroo laysla arkay. Waa laysla arkay, shaahan waa laysla arkay. Wuxuu ka kooban yahay saddex shay oo aynu haysano oo guri walba laga heli karo iyo meel walba. Waa kuwaana. Waxaan meeshan ku haystaa waxa weeye geedkii karakadeyga la dhihi jiray, ubaxaas weeye. Ubaxaas wax badan baa igu aragteen, idina waaba isticmaashan kule qaarkiin. Markaas waa ubaxaas. Kanina waa qorfe. Marka waxa siyaado ku ah waa mirkaan. Mirkaana waa afakaadho, afakaadhada mirkeeda weeye. Xabadda waa iska tuurnaa. Marka xabaddan ayaantan dambe lama tuurin, ayay cilmiya badan baa soo waxay soo aragtay dadkii wax karsan jirayoo mirkii aan tuurayn baa iga tuuran, iga tuuran oo maxaa ku falaysaa, qashkaa lagu daraa, ma kasoo bax, dhaqo, xagga ii saar. Saanaa loo hoolayaa. Saa markii loo hoolo gebigeeduba, markaa hooleysid way cadda. Wax yar markay taalana waxay u ekaanaysaa kaarood, waxaa isleedahay kaarood la hoolay miya. Marka soo dhawaada, waa iyay cilmiyo badan iyo cilmiyadeenii qeyb ka mid ah. Wixii faa-iide leh waan soo dhigaya, inkastoo aan waqti u waayay oo aanan YouTube-ka ayaantan wax saasaba soo dhiginin. Maxaan ku irahdaa, asxaabtiina waxaa laga yaabaa ka caajisto dee haddaan meesha waxba lasoo dhigaynin. Maxaan ku dhahaa, waa layskaga kala tegayaa. Marka waxaan idin leeyahay soo laabta, soo laabta, soo laabta, soo laabta, khayr soo dhawe. Dulqaadka badiya, subscribe saara, saar saara, waa iska imaanaysaa maamadu insha Allah. Wax cilmi le baan ku maqnay, cilmiyadoo dhan baan keenaya insha Allah. Soo dhawaada. TikTokta aada wax u dhigi jiray, marka intii weyneed way iga xirantay, mid yar baan haddana subsaday. Taasaan horta subax walba wixii aan sameeya dhigaa, balse waxaaba arkay YouTube-kiina xataa inuu asxaab aan ku leeyahay oo dad waxaa jira aan TikTokba aadinba oo meelahan kaliya wax ka daawada. Soo dhawow. Saana u hooleysaa bahashaan, xoogaa waa adagtaa marka la hoolayo, laakiin waa inaad tartiibisid, farahana ayna kaa gaarin birtu, ayna kaa xaganin, waayo bahashan waa saasay u caddaa markii la hoolo. Wax yar hadday taalana kaarood bay u ekaan, hadday gudahaasay uga sii egtahay kaarood baa moodeysaa. Waaba fahmi waayey afaarahana isbedbedelka ah. Marka daawaa lagu sheegay, barwaaqa lagu sheegay, khayr baa lagu sheegay. Anigu Ilaahay amarkii calaamad su-aal ma ahi. Haddii qofkii dha waxaan khayr baa lagu sheegay, waa iska aaminay. Alla aamin ma iisha ma maqash shaahan. Marka waa marka u horeyso anugu aan karsanayo. Marka biidnillaah gadaal baan kasoo sheegi doonaa dadkii aan ka bartay baan leeyahay maxaa ka faa'iideen, maxaa ka aragteen, maxaa ka fahanteen, maxaa u cabteen, maxaa waa kaasaa. Waxaan ka arkay qola Aasiyaana, dadkaas Aasiya ka yimaada, daawooyinka dhirta unbay ka samaystaan, ay ka cabaan, maba kiniiniba ma liqaan. Kiniiniga dhan wuxuu yahay ogyihiin. Anagu laakiin Allah yaa alle waxyagaas laba laba isaga liqnaa. Marka soo dhawaada. Kaasa biyaan ku shubayaa, inta aad doontid ku shub, anu intaasaan ku shubanayaa, waa ku badinayaa weliba, waayo karakadeygu laftigiisu ciyaar ma aha, qorfaha ruuxiisu igu soo orod maahan. Waa alaab isu tagtay, ha laga faa'iideysto. Wax waadhow waxa imaanaysa waxbaba inaan la tuurin. Meeshaan aan joogno wadamadan waxbaba lama tuuraba, wax kasta waxbaa lagu sameynaya. Qolofta mooska waxbaa lagu sameynaya, afkaadhada qolofteeda waxbaa iyo mirkeeda waxbaa lagu sameynaya, maanta dhan waxbaa wax lagu sameynaya. Annagu laakiin wax iskama gaarna. Soomaali haddaan nahay, wixii inta aanu ka rabna ka baxsanaynaa, inta kalena dee shidaba naguma hayso. Marka waaba dad fiican baaba noo iska fudud oo iska shida yar oo iska alla aamin oo wixii alla siiyana iska quuta, wixii ay waayaana alxamdulilah iska dhaha deelaana rabbilcaalamiin. Marka bal soo dhawaada, alaabtan ha laisla soo ogaado, alaabta la tuurtuuriya hala joojiyo, afakaadhada mirkeeda yaa la tuurin, qolofta mooskana waa aragteen waxbaa laga sameeyaa, lama tuuro. Liinta xataa waa arka qolofteeda ee liinta macaan waxaa laga sameeya kareem yaro waxay ka samaystaan. War lagama sheekeyn karo, waxbaba layskama tuuro. Laakiin annagu Allahayaba ka alle waxaas waqtiba uma hayno. Waa kanaasaana u soo miiray saddexda geed, waa kuwa halkaa kusoo haray. Waxaan ku leeyahay tiina waa taas, iyadoo kaarood u eg, kaarood baa moodaa. War Ilaahay Cilmiyadiisu badanaa. Soo dhawaada, waxaa idin faray farta dhexe. YouTube-ka soo celiya, soo laabta, isu share gareeya, soo daawada. Anna waa soo laabanaya biidni illaah. Eedda idinkuma lehidin, anigaa iska tegay marka anoo aan fasaxna idinka qaadan, laakiin hadda waa soo laabtay. Rugcadaagi roori kara waa soo rogaal celiyo, kaas laba galaan baan ka shubtay. Maasha Allah dhe, insha Allah markii la cabana hadda waxaad moodaa labeen ina cabaysid. Salaamu calaykum.